Bal nooga waran saaka, sidee wax u dhaceen?
War meeshu meel oo waxay eeday oo xeebta ah, meel oo haddaan anaka agtaynana ma ahayn meesha anaka Masagoy meel la yidhahan joognay. Waxay dad safar ah oo usoo socdo deegaankan usoo socdo oo kasoo socda Muqdishoy ahayn.
Waa gartay.
Miinay meesha geliyeen. Miinadiyaha qadartana waxay dadkan shacaba kula dhacday meeshaas, waxaana ku waxyeeloobay 7 qof aa ku naf weysay.
Waa gartay.
Waxa kalena waa inta saarneed, inta kalena wada dhaawacay noqdeen. Marka saasaa wax u dhaceen, wax kaloo
Waxaad noo sheegtaa deegaanka mashaqadu ay ka dhacday waa intee, xaggeese uu hoos tagaa?
Waxa uu hoos tagaa meesha la yidhaaho dhanka xeebta waaye, waxaa weeye Masjid Cali Guduud, waa meeshaasay hoos tagtaa.
Waa gartay. Waxa miinadan marka ma wax loogu talagalayba mise wax horay meesha ugu jiray waa yaase ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey ma la isweydiiya, waa la yaqaan, waa argagaxshada.
Haye, dadka dhaawac ahaa ka waran hadda xaaladoodu waa sidee?
Dadka dhaawaca way roon yihiin hadda, way fiican yihiin, isbitaal la geeyey, waana roon yihiin hadda, inta hore waa ka fiican yihiin. Waa dhimashada dhirmaha qaybta baabuur gaari leelacdawi ahay, qaybta hore labada kursi hore la kacday.
Haye.
Intii oo gadaal ku jirtana waa xoogaa waa firireeraa gaari, way roon yihiin.
Waa gartay. Ma waddo markii hore laga digay oo miinooyin iyo wax ay ku jireen ayuu gaarigani maray, mise waddadii caadiga ahayd ee dadku ay ku safrayeen bay miinadu ku jirtay?
Wadadii caadigeeda lagu safri jiray waayo safarku mari jiray meenada ku jirto.
Waa gartay.
Maana wada laga digo ma jirto oo meeshaas taalmaan, wada caadi oo lagu safri jiray waayo, gawaarida dowladda iyo midda shacabka inta way isticmaali jireen. Meeshaas ma ragga ku shaqada leh waa ragga Shabeellada Dhexe la weydiina.